Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu dhacdo tiiraanyo iyo murugaba xambaarsan ku tilmaamay doon ku qarraqantay badda Mediterranean Sea-ga, taasi oo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, iyadoo ay doontaasi siday ku dhowaad 460 qiyaastii inta lagu qiyaasay. Soomaali tiro badan oo ku jirta doontaasi ayaa waxaa ka mid ah dad tiro badan oo u dhashay waddanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland, waxa uu dhacdadaasi ku sheegay inay tahay mid murugo xambaarsan, isaga oo afkiisa iyo afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba ku hadlayana waxa uu tacsim u diray dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka soo jeedeen dadkaasi ku qarraqmay doontaasi, isagoo oo muujiyey dareen la mid ah ka ay qabaan dadka dadku ka dhinteen.
Waxaa ilaa xalay soo baxayey faahfaahin ku saabsan dad fara badan oo ku dhintay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga kadib markii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen. Dadkaasi oo lagu qiyaasay inta u dhaxaysa ilaa 400 ilaa 500 oo tahriibayey. Waxaa ku jiray dad Soomaali ah oo gaadhaya ilaa 240 qof, kuwaasoo ay ku jireen dad u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in intooda badnayd ay ku dhinteen shilkaas oo in yaroo ilaa dhowr iyo afartani ay ka badbaadeen shilkaas. Waa arrin naxdin leh runtii, mana aha markii ugu horreysay ee dad tahriibayaalihi ay ku dhinteen badda ama xeebaha dalalka waqooyiga Africa, laakiin tani waa tiradii ugu badnayd ee ilaa hadda isku mar iyo meel ku wada dhinteen dhammaantood. Marka ugu horeysa, aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterranean-ka ah oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriibka noocan ah ee ah isbiimaynta runtii u muuqda.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu ugu baaqay guud ahaanba mujtamaca bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku waana qaataan islamarkaana ka waantoobaan tahriibka oo ah halaag qofku naftiisa gelinayo. Waxaanu ugu baaqay waalidiinta in ay arrintaasi taxadar dheeraad ah ka sameeyaan sidii ay uga ilaalin lahaayeen dhallinta ay muddada dheer ku soo tabcayeen tahriibka, isagoo xusay in arrimaha tahriibka ee hadda dhacaya ay u badan yihiin kuwa ay ku kacayaan dadka dabaqada dhexe ah oo aan loo nisbayn karin kuwo danyar ah oo aan lacag haysan, islamarkaana shaqo la'aan iyo camal la'aan haysta awgeed u tahriibay.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhallinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan. Inkasta oo ay jiraan duruufo dhaqaale ama shaqo oo adagi dalkeenna, haddana waa in laga waantoobaa fikradda ah in debadda laga helayo barwaaqo iyo baahi la'aan. Runtii dhibaatooyinka nololeed iyo khataraha yaalla debadda ayaa ka badan oo ka daran kuwa dalka gudihiisa Jamhuuriyadda Somaliland yaalla.
Waxaa habboon in la iimaansado ama la aamino fursadaha laga heli karo dalka gudihiisa. Mana lihid dal kale oo aan ahayn ka aad u dhalatay, mana jiro meel kale oo si kalgacal ah lagaaga soo dhoweynayo ama aad si xornimo ah ugu noolaan karto oo aan ahayn dalkaaga hooyo.